Asalaamu calaykum.
Aroos qaayalaha qiimo iyo sharaf, waata quruxdii qalbiyo isjecel, go'aan qaatin ku dhisteen qoys. Marwo qaaliya, qarya gaariya oo u qurux badan, qayrkeedugu mudan, xishood quman leh. Haliyey qowlkiyo runta qeexo, kasii qadafkiyo qadan sharaf dhaca.
Boqoradda isteelka maxay jawaab uga dhigtay dadyowgii ducufnimada iyo xaasidnimadu intay haysan kari waayeen ay ka keentay inay gabadhaasi maalinkii farxaddeeda ay aflageedeeyaan?
Asalaamu calaykum, waa islaam dhamaantiin meel baad adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaynaa wada fiicantihiin, sidoo kale anoo fiican, alxamdulilah.
Maxaad u malaynaysaa amba uu si fikirkaagu yahay dadyowga gabadhaasi ku tilmaamay in ay tahay gabadh inta aysan nikaaxeedu dhicin inay la tumatay isla ninka maanta ay isguursadeen? Subxaan Allah. Haddaba dadyowga fikrada noocaasa aaminsan iyada intaasoo dhan ayay soo socdeen oo ay kasoo hadlayeen, balse iyadu waxay ay ku dishay, waxaa la yidhi nin aamusay nin hadlay ka badiyey. Gabadhaasi aamusnaan iyo edeb marna shaksigu markuu isku kalsoon yahayna waa taasi. Haddaba kalsooni gabadhaasi heer ay ka gaadhay waxa ay keliyaata ugu jawaabtaa sidan oo kale. Haddaba dadka caafimaadka qaba ayaa ku raaxaysanayay farxaddana la qaadanayay gabadhan.
Aroos qaayalaha qiimo iyo sharaf, waata quruxdii qalbiyo isjecel, go'aan qaatin ku dhisteen qoys.
Ruuxu markuu uu yahay ruux walaalkii markuu dhib ku dhaco la damqada, ruuxu markuu yahay ruux walaalkii markuu faraxsan yahay farxad la qaata, ayaaba iyadu maanta ay u mahad celisay.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo dhammaan familkeyga, familkeyga maahan inta igu xiran, waa familkeyga labaad, familkeyga koowaad, familkeyga labaad, familkeyga saddexaad. Dhammaantiin waxaa idin aad iyo aad mahadsantiin. Cid walbo xafladeeda kasoo qayb gashay, cid walbo iisoo hambalyeysay, cid walbo tix iyo maxaa la gabay iyo hees intaba ii qaaday. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin. Waa ku mahadsantiin sida farxadeena noola qaybsateen. So qoraal baa kusoo koobi waayo waxa idin hayo, qoraal kuma soo koobi karee, iga aqbala, waan idin jeclaa.
Waxaad hadalladeeda ambabase gudaheeda aad ka dheehan kartaa inay gabadhani aad ula qushuucsan tahay bulshada Soomaaliyeed ee faraha badan ee jecel, inay welibana ay ka badan yihiin inta xun ee neceb. Haddaba iyadoo ay sidaasi jirto, waxay bulshadu mar waliba ay soo qaadataa dadyowga ambaba se ay faafisaa dadyowga xun, halka ay iyagu dadka wanaagsan ay xooraan. Xumaanta iyo nacaybka heerka noocaasa inuu ku gaadhsiiyo 100% ma habboona. Gabadhani waxaa dhaliilayay ee ugu badnaa waxay ahaayeen dumar Soomaaliyeed. Waxaan maqli jiray un gabadhi waxay weydo ambaba se qofi wuxuusan haysan uusan heli karin, hadduu ruux kale helo aad buu uga xumaadaa. Waxaan haddaba gabdhahaasi u arkaa gabdho iyagu heli waayey ambaba se ay ku adkaatay in ay helaan qof sharafkooda dhowra, qof jacayl siiya, qof naxariis siiya, qof kolna laabta geliya, kolna idhaahda oo u yaro suurooda. Haddaba waxaan kuu sheegayaa ambabase dadyowgaasi aan idiin sheegayaa in wax kastaaba adduunka la kasbado. Kasbo haddaad rabto ruux adiga ku siiya jacayl, amba nin ahaw amba gabadh ahaw. Badanaana waxaad ogsoonaataa dumarku inay ka awood wen yihiin ragga, hadday yihiin dumar Soomaaliyeed iyo hadday yihiin dumarka daafaha dunida ku noolba. Gabadhi awooddeeda hadday haddaba u adeegsato sifo khaldan, sifo khaldan ayay ku noqonaysaa, nolosheedana halkaas ayay ku weynaysaa. Laakiinse hadday u adeegsato si qurux badan oo maskaxiyan ah oo degan oo dulqaad leh, gabadhaasi waxay noqon doontaa gabadha hesha ninka adduunka Ugu wanaagsan, ugu nasabsan, ugu dulqaadka badan, sababtoo ah ninka ragga ah gabadh ayaa hogaamisa. Si kastuu ninku libaaxu u hadal adag yahay, si kastuu u ad adag yahay, gabadh ayaa waxay ka dhigtaa jalaato camal. Laakiinse Ilaahay caqligaa gabdhahoo dhan ma wada siina, wuxuu siiyey gabdhaha qaar ka mid ah. Haddaba kuwaas bay ka mid tahay isla gabadhani. Haddaba gabadhani jacaylkay haysata maanta iyo farxadday haysato waa waxay iyadu kasbatay, maaha waxyada gaar loo siiyey. Ruux kastoo family leh oo jacayl noocaasa kasbadayna waa ruux isagu maanta aan hadiyad Ilaahay gaar ah ugu siinin. Dhammaanteen ba Ilaahay waa na wada abuuray, isku si baanu inoo abuuray, dhoobaana laga wada abuuray, garashana isku sibuu inoo siiyey, dadnimana isku sibuu inoo siiyey. Laakiinse dadyagu markay koraan ay weynaadaan, iyaga ayaa kala bayiidha. Waana waxay dunidu ay qadhaadh iyo macaan u yeelatay, waana waxay dunidu rafaad iyo nolol macaan u yeelatay. Si kastay ahaato, aniga ka ahaan waxaan ugu hambalyeynayaa clipkan oon heestan aniga u xulay iyaga, maadaama heeso fara badan loo lasoo saaray isla muuqaaladooda. Se aniga ka ahaan heestan ayaan u gartay. Heestan ila dhegeyso.
Aroos qaaya leh qiimo iyo sharaf, waata quruxdii qalbiyo isjecel, go'aan qaatin ku dhisteen qoys. Aroos qaaya leh qiimo iyo sharaf, waata quruxdii qalbiyo isjecel, go'aan qaatin ku dhisteen qoys. Marwo qaaliya, qarya gaariya oo u qurux badan, qayrkeeda ugu mudan, xishood quman leh. Marwo qaaliya, qarya gaariya oo u qurux badan, qayrkeeda ugu mudan, xishood quman leh. Haliyey qowlkiyo runta qeexo, kasii qadafkiyo qadan sharaf dhaca. Haliyey qowlkiyo runta qeexo, kasii qadafkiyo qadan sharaf dhaca.
Waxaan rajeynaya gabadhay haddaaba muuqaalkan daawanayso inuusan Ilaahay kaa dhigin gabadh mar walba gabadh kale burush xaar la daba sidataa, balse waxaan rajeynaya inaad noqoto gabadh nolosheeda iyadu abuurata, gabadh iyadu nolosheeda qurxisata. Si kasta ayaa tabaadiyaad bugma si daawashada muuqaalka taabtay dhamaantiin baxdiga sidiga. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.